يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضية سطعت بالعدل وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
عزتنا، حضارتنا، ماضينا، توحيد الخالق والدين الخالص والله الواحد لطريق العزة
رايتنا، شرعتنا، غايتنا، يهدينا.
توحيد الخالق والدين الخالص.
رايتنا،
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. والنجاسات كلب وخنزير وفرع كل ومسكر وميتة غير بشر. Culima waxaan sheekhu doonayaa cashirkeennan inuu inoogu sharxo ama uu aynu ku qaadanno saddex mas'alo. Mas'alada koowaad waxay ka warbixinaysaa nijaasooyinka maxaa la yidhaahdaa. Mas'alada labaadna waxay ka warbixinaysaa shay nijaaso ah oo daahir isku beddelaa miyuu jiraa. Mas'alada saddexaadna waxay ka warbixinaysaa shay daahira hadday nijaasa taabato oo mutanajis uu noqdo sidee baa loo dahiraa nijaasada. Kolka waxaa jira shayga la dahiraa nijaasada laftiisa ma aha, mutanajiskaa la dahiraa. Waayo nijaasada intaynu qaadno odhan mayna nijaasaa la dahirayaayoo la maydhayaa. Haddii kaadi yar lasoo qaado dee daahir kama dhigi karno, haddii saxaro yar lasoo gooyo daahir kama dhigi karno. Kolkaa nijaasada lama dahiro, laakiin shay daahir ah markay nijaasadu marto ayaa shayga daahirka ah la dahiraa. Saddexdaa mas'alo. Masalada koowaad waa nijaasooyinka inuu ka warbixiyo oo tira ahaan, qaab tira ahaan uu uga warbixiyo. Mas'alada labaadna waa nijaasada lafteeda oo daahir isku beddelaysa, istixaala la yidhahdaayo saddex mas'alo ayaa la arkay. Mas'alada saddexaadna waxa weeye shay daahiroo nijaasa ay martay sida loo dahirayo. Saddexdaa qodob ayuu ku saabsan yahay cashirkeennani. Haddaba masalada koowaad ee nijaasooyinka laga warbixinayo, kitaabu dahaaraynu ku jirnaa. Kitaabu dahaarana nijaasooyinka dee kama warram, nijaasooyinku dahaarada meelle kama soo gelaynin. Dahaarada 10 qodob baynu ka dhignay, 10 qodob, afar maqaasida iyo afar wasaa'il ah iyo laba wasaa'ilu wasaa'il ah. 10-kaa qodob ayaa dahaaro laysku yidhaahdaa. Nijaasooyinku meel laba kagama jiraan. Waxaa la isweydiinayaa haddaba sheekhu muxuu nijaasooyinka ugu sheegay halkan, ilan dahaaro shuqulkuma lahayne. Sidoo kale mas'alada labaad ee istixaalada ah, nijaaso daahir isku beddeshay oo daahir noqotay, iyaduna kitaabu dahaaro kuma jirin. Muxuu sheekhu u soo qaatay labadaa mas'alo? Waxay culimmadu yidhaahdeen waa istidraad e ujeeddadu wax shay daahira markay nijaasa marto sida loo dahiro, taa ayuu kitaabu dahaara ka warbixiyaa. Taasaynu ka warramaynaa, taasaana muhiim inoo ah. Culimmadu nijaasooyinka markay sheegayaan laba qaabuun bay u soo dhigaan. Markay sheegayaan kutubta markaynu aragno, qola tacriif bay sameeyaanoo nijaasooyinka way tilmaamaan, qolana caddi bay sameeyaanoo way tiriyaan, 1, 2, 3, 4 bay odhanayaan. Haddaba sheekheenna khayr allaha siiye dariiqa tirada ayuu keenayoo 17 shay oo 17 kuba nijaase ah ayuu inoo sheegayaa. 17-kaa wuu magacaabi, 17 kuba waa nijaaso. 17-kaasi waxay u qaybsamaan saddex, saddex bay u qaybsamayaan. Saddexda ay u qaybsamayaan 8 ka mida muqalladaa la yidhaahdaa. 8 waa nijaasa muqallada, waa nijaasada 7da jeer la maydho. 8 nijaaso ayaa muqallada ah oo mid kastaaba 7 jeer ay u baahnaani in la maydho marka la dahirayo. Waa 17-kii. 8 markaynu ka saarnay maxaa inoo soo hadhay? Sagaalka inoo soo hadhay ayaa u qaybsami doona kuwo la yidhaha mukhafafo oo la yaro rushaynayo, qaar mukhafafo noqonaya iyo qaar noqonaya mutawasito. Waxa weye la rushaynayo, rushaynta daahir ku noqon. Ilmaha yar ee 2da sane aan gaadhin ee.
Ee wax cuntaa aan dhadhamine naaska hooyadii uun jaqa, hadduu kugu kaajo isagoo wiil ah, waa la rushaynayaa buu rasuulku yidhi. Maydhi uma baahna. Waa nijaasa almukhafafa taasi. Inta nijaasadaa ka soo hadhay oo dhan saddex jeer baa la maydhi sida wanaagsan. Hal jeer oo ay kaga baxdo caynta iyo maxaanku idhaahdaa muuqaalka iyo urta iyo dhadhankuba, hal mar hadday kaga baxdana hal mar baa ku filan. Nijaasooyinkii waa 17. Sideed ka mida waxaynu ka dhignay qaybta muqalladada ee toddobada jeer la maydhayo. Inta inoo soo hadhee sideeddaa ka soo hadhay, waa sideeddaa inta ka soo hadhay. Intaa ka soo hadhayna waxaynu u aragnaa waa sagaale inay qayb mukhafafiihi ku jirto la rushayni, qayb muqalladi mutawasitiihina ay ku jirto saddex jeer la maydhi. Sheekheennu tiruu keenaya ayuu bilaabayaa. Culimmada haddaba tacriifka keentaa waxay nijaasada u yaqaaniin ereyga nijaasa marka la soo sheego, mar waa acyaanta oo waa sheekheennu siduu hadda u jeedo, marna waa xukunka sharcigee acyaanta ka ratibma. Maalan nijaasadu sidaba marka la joogo fiqiga laba macno uunbay leedahay. Inaad tidhaa kaadidaa nijaasa iyo saxaradaa nijaasa waa sax, oo kaadida iyo saxaradu waa nijaas, waa sax, acyaan baa markaa la yidhaah. Iyo inaad nijaasada u taqaanid maridda kaadidu ay ku marto, mariddaasaa nijaasa. Saxaradu maridda ay ku marto, mariddaasaa nijaasa. Baktiga taabashada isagoo qoyan iyo adigoo qoyan ad istaabatiin, istaabashadaasaa nijaasa. Kolkaa nijaasada marna xukunka sharciga ah baa la yidhaah, oo jidhkaagan ama maradaadan oo nijaase gaadha oo istaabta oo nijaasowdaa nijaase la odhan. Marna shayga wax nijaaseeya ayaa nijaase la odhani. Nijaasadu waa labadaa. Culimmadu haddaba waxay yidhahdeen kuwa tacriifinaya nijaase waxaa la yidhaah kullu caynin xaruma tanaawuluhaa, waa kullu caynin xaruma tanaawuluhaa maca imkaani tanaawuli laa lixurmatihaa walaa lidararihaa walaa liistiqdaariha. Waa saddex qodob. Waa kullu caynin, wax kastoo cayn ah oo xaruma diintu ay xaaraan ka dhigtay tanaawuluhaa inaad qaadato ama inaad cunto. Baktigii waa laynaga xarimay inaan cunno. Xurimat calaykum, Ilaahay baa meytada soo sheegay oo ina yidhi waa xaaraan baktigii. Doofaarkii waa laynaga xarimay, ow laxma khinziirin rijsun buu Ilaahay ku tilmaamayba. Waxyaabihii noocaas oo kale ahaa waa kullu caynin xaruma tanaawuluhaa, xaruma tanaawula maca imkaani tanaawul, suurtagalna waa inuu yahay inaad qaadan karto ood liqi karto. Dhagixii baa kaa baxay. Dhagaxa haddaad tidhaahda inaan cunno diintu ma ogola, oo dhagax waaweyn oo feedhkan la egan qaadanoon waan liqayaa tidhaa dee, laakiin sababta loo diiday waa cadamu tanaawul, inaad qaadatood liqdaan suurtagal ba ahayn. Walaa lixurmatihaa, xurmo uu shaygu leeyahayna laguguma diidin. Ina beni aadam markuu dhinto, dadku markay dhintaan in la cuno diinteennu xaaraan bay ka dhigtay. Haddaba nijaasnimo looma xarimin e waa xurmo uu ina beni aadam Ilaahay siiyey. Walaqad karamnaa bani aadama buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaa liistiqdaariha, qurumaysi la qurumaysanayana looma xarimin. Maalan biyaha taranka ee menida aynu u naqaano, qofku inuu cabbaa waa xaaraan oo diintu ma oggola. Ninku inuu xaaskiisa yidhaahdo biyahaygii baan siinayaa ama biyahaygii baan cabbayaa lama oggola. Haddaba sababta aan biyaha loo oggolayn waa maxay? Waxa weeye istiqdaar baa ku jira oo liistiqdaariha weeyi. Carrada inaynu cunno lama oggola, laakiin nijaas maaha carradu dee, waa lidarariha, nafteennay dhibaysaa. Kullu caynin xaruma tanaawuluhaa maca imkaani tanaawul laa lixurmatihaa walaa liistiqdaarihaa walaa lidararihaa. Nijaasada intaa ayay qolada tacriifiyeen ku tacriifiyeenoo 17kuba intaasay soo hoosgelayaan. Balaneegna sheekhu haynoo sheego mid mide. Wanajaasaatu najaasooyinku kalbun waa aygii. Aygu waa nijaasa midabuu dooni ha lahaado, ama dadka ha u egaado oo ku yar ama tu yar ha noqdo. Laba ay haddii xero aynu ku xerayno oo lab iyo dhadig ay yihiin, labadii ay xerada lagama sii daayo, halkaasaa lagu calfiyaa. Labadii ay way isa saarteen, tu yaruunbay dhaleen ama ku yaruunbay dhaleen, waa ay uunoo cidduu taabtaa nijaas weeye. Ilayn waxaa la eegayaa halkuu ka yimide. Labada ay ee halkaa ku xeraysani hadday ri yar inoo dhalaan, waxar yar ama orgac yar ay inoo dhalaan, orgacaa yari waa ay uun oo sidii ayiga uunbaa loola tacaamulayaa. Noocay dhooni hadday bakaylo dhalaan ama sagaaro dhalaan, aydii waa nijaasuunoo sidii aygu uu ahaan jiray uunbaa la siinayaa. Aygu haddaba waa nijaas.
Waxaa laga qaatay xadiidka Muslim ku qoran ee rasuulku uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, aygu markuu afka geliyo midkiin weelkiisa waa inuu 7 jeer maydho. Welibana xadiidkaa riwaayaadka qaar waxay sheegaan waa dahuur, dahuur baa la cibaareeyey. Weelkaa dahiridiisu waxa weeye 7 jeer in la maydho. Ereyga duhuurka ama dahuurkaa waxa ka horreeya nijaaso. Waxani wuu nijaasoobay, markuu nijaasoobay baa la dahirayaa. Culimada qaar baa arkay oo u arkay iyagu aygu inuuna nijaaso ahayne, ayga in Ilaahay 7da jeer iskaga maydha ama diintu inay inoo fartay oo qura, maxaan ku dhaha, tacabudi, xikmad tacabudi, addoonsi. Addoonsigana macquulul macno ma noqdo mararka qaar. Waa laynagu addoonsaday 7da jeer ee nijaase ma sheegaysay qaar qabaan, oo Imaamu Maalik baaba dee ka mid ah. Wuxuu leeyahay aygu waa daahir, 7da jeerna Ilaahay baa sidooda inoo amray. Adiguba wax lagugu addoonsaday waad aragtay oo adoo weyse qaba haddii dabada neef yari ay kaa timaado wejiga maydh baa lagu leeyahay. Caqliguna wuxuu sheegayaa halkii neeftu ay ka soo baxday in la maydho. Laguma odhan soo istinjo, soo weysayso, wejiga maydho, gacmaha maydho, madaxa masaxo, lugaha maydh. Halkii shuqulba kuma leh inta la maydhaya. Kolkaa waa macquulul macno ayuu Imaamu Maalik isagu qabaa. Imaamu Shaaficina ereygan dahuur ah ee xadiidka ku qoran aynu xaq siina buu yidhi, oo ha loo arko dahuurka inay nijaasa ka horraysay. Culimada qaar ayaa yidhi ayga afkiisuunbaa layska maydhaa toddobada, iyo wuxuu dhala dee afkoogunbaa layska maydhaa, laakiin ayga haddii meelo kale uu kugu taabto waxba layska maydhi maayo bay yidhaahdeenoo nasku afkuu sheegay, wuluuqu waa afka waxa la geliyo. Taa lafteeda ayga marka la eegayo culimmadu waxay yidhaahdeen ama Imaamu Shaafici, xayawaanka waxa ugu nadaafad badan baa la yidhahdaa afkiisa. Afkii ugu qiimaha badnaa markii lagu yidhi 7 jeer iska maydh, dabadiisii maxaad u malayn? Meelihiisii kale maxaad u malayn? Waa min baabi owlaa ayga in 7 jeer layska maydhayo. Wayna inoo imano xagga maydhidday inoogu imani qaabka loo maydhayo. Aygu waa nijaasa. Haddaba aygii nijaase ayuu noqday. Haddii hilibkiisa laguu qariyo oo isagoo karsan lagu siiyo ood cunto, garanay afkii inaad iska maydhi oo dee 7dii jeer waad xaq siini. Calooshiima waxaynu nidhaa tuumba yar qofka ha lagu dhaadhiciyo, caloosha ha lasoo dhaqdhaqo, saxaruu noqonayaayo. Dabadiima waxaynu odhanaynaa iyadana ha la maydho. Caloosha lana maydhi maayo, dabada lana maydhi maayo, intaa afka ah uunbaa la maydhi. Caloosha iyo dabada waxaan loo maydhayn Ilaahay baa warshad inagu xidhay, shaygii wanaagsanaa xaar ka dhigaysa. Kolkaas shaygu hadduu jeermis leeyahay ama waxyaabo kale leeyahay, halkan markuu galo istixaale wax la yidhaha baa ku imanaysa, wuu isbedelayaayoo calooshana beddelaysa, dheefshiidkaa beddelaya. Aygu haddaba waa nijaas. Wa khinziirun, doofaarkuna waa nijaas. Doofaarku waa nijaas oo Ilaahay baa aayad Qur'aana ku yidhi: ow laxmu khinziirin, qul laa ajidu fii maa uuxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yadcamuhu. Aayaddaa markii la soo akhriyey waxaa ka mid ahaa ow laxmu khinziirin fa innahu rijsun. Hilibka doofaarka waa laydinka xarimay. Haddaba doofaarka hilibkiisa markii la caddeeyey, waxay culimmadu yidhaahdeen haraggiisii iyo dhogortiisii iyo lafihiisii iyo ciddiyihiisii intuba doofaarkii unbay ka mid noqonayaan. Doofaarku midabuu dooni ha lahaado, siduu doonina ha noqdo, ama doofaarkan berri ee ha ahaada aniisiga ah ee gaaladu ay dhaqato ee booyadaha la yidhaah, ama doofaarkan ha ahaado isaga waxshiga ah ee aynu naqaano ee kaynteenna gala. Doofaar waa doofaaruun. Ilaahayna aayadda inuu hilibkiisu xaaraan yahay buu ku sheegay. Xikmadda loo xarimayna waxa weeyaan linajaasatihi, linajaasatihi baa laynooga xarimay. Ilay waxay najaasada tacriifkeeguba ahaa waxa weeye kullu caynin xaruma tanaawuluhaa, in la cunaa xaaraan ah. Sababta loo xarimayo waa linajaasatiha, nijaaso uu leeyahay doofaarku ayaa laynooga xarimay. Inta doofaarka la maydhayo way inoo iman doontaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen waliannahu aswa'u min alkelbi, doofaarka ayaa ka sii khatarsan ayga. Doofaarka aayad baaba sheegtay xaaraan inuu yahay hilibkiisu, laakiin ayga dee waxaynu arkaynay 7 jeer maydhadii ayaynu u deliishanay inuu nijaas yahay isna. Doofaarkuna haddaba waa nijaaso. Ayga iyo doofaarkaba haddii badda laga helo kalluun baa loo yaqaanaayo, iyagu nijaas ma aha. Wixii baddaa laga helaa hadduu kalluununbuu noqonayaa, suuro ayba ha lahaado, suuro doofaarba ha lahaado, suuro masba ha lahaado, haddii bad laga helo waa baab gaara oo odhan mayno waxani waa ay iyo waa doofaar toona. Wa khinziirun waa ka labaad. Wa farcu kullin, mid kasta wixii ka farcamay. Ereygaa wa farcu kullin ah Lix qodob ayaa ku jira. Lix qodob ayaa wa farcu kullin soo hoosgelaya. Lixda qodob waxa weeyi, ay lab ah ayaa doofaar dhadig u tegey. Ilmahay iska dhalaan ama doofaar yar ha noqdo ama ay yar ha noqde sidoodii unbuu nijaasu yahay. Waa ayga iyo doofaarku markay isku tagaan, aygaa lab ah, doofaarkuna waa dhadig. Kaa cagsigiisana waa la suurayn karaayo, wa farcu kullin buu soo gelayaa. Waa doofaar labi hadduu ay dhadig u tago. Labadaas suuro waxay nijaaso xayawaankaasi wuxuu ka dhashay oo uu dhex dhacay ay iyo doofaar, waa laba jeer. Culimmadu laba kale ayay keeneen oo aygay ku suureeyeen. Waxa weeye ay lab ayaa ri u tegey. Markuu ri u tegey, ama ceesaan yar waxar yar ha dhalaan ama ayad yar ha dhalaane, ama adhiga ha u egaado ilmuhu ama eyda ha u egaado, wuxuu dooniba ha noqde, hadduu aygu ri u tago ama aygu dacawo u tago oo kadibna dacawo ay ay iska dhalaan, dacawo aygaasina nijaasuunbuu noqon oo aygii baa la haleeshiinayaa, nijaasaynu ka dhigaynaa. Aygaa lab, dacawaduna waa dhadig ama ridaa dhadiga. Kaa cagsigeedna waa mas'alada kale oo waxa weeye orgac hadduu ayad u tago ilmahay iska dhalaana nijaasunbuu noqonayaa. Waa laba suuro. Laba suurona xagga doofaarka ayay ka soo baxdaa. Waa doofaar lab oo u tegey sac ama waa dibi doofaar dhadig u tegey. Labadaas suuro doofaarkay u gaar tahay, labadii ayga u gaarka ahaa iyo labadii ayga iyo doofaarka dhex dhacayay. Lixdaas suurona waa nijaas. Waxaa loo geynayaa ayga iyo doofaarkii hore. 8 suuro ayay nijaasadu muqallado tahay baynu nidhi. 17-ka nijaaso 8 baa muqallado ah. Wa maytatu hayri basharin, basharka oo dadka ah. Wa muskirun, muskirkiibaa isna nijaaso ah. Wa nijaasaatu wa muskirun. Culimmadu waxay yidhaahdeen nijaasada saddex baa loo qaybiyaa haddaba: inay tahay xayawaan iyo inay tahay jamaad iyo inay tahay fadlo. Xagga qaacidada marka la eegayo saddexdaasaa nijaasada loo qaybiyaa. Xayawaanka diinteennu waxay ka qabtaa asalkiisu inuu daahir yahay. Wixii nooleed aragtaaba waa daahir. Qudhaanjo yar iyo baranbaro yar iyo mas iyo abeeso iyo waxaasoo dhani waa wada daahiru. Wixii xayawaanihi waa daahir. Xayawaanka waxa nijaaso ka noqda sideeddaa aynu sheegnay, waa ayga iyo doofaarka iyo lixdii farac. Sideeddaa unbaa noolaha nijaasa. Libaaxu waa daahir, dameerku waa daahir. Haddii dameer intuu adoo roob da'aya haddaad dameer fuusho ood isku qoydiin, waa daahir, waa daahir unbuu noqonay. Waxa libaaxaasi waa daahir hadduu dhinaca kugu dhufto. Shabeelku hadduu ku jiidho waa daahir. Baranbara hadday ku kortoy ku dhex ay ku jiidho iyaduna sidoo kale waan iska maydhayaa odhan maysid, waa daahir. Ilayn odhan maysid suulibay ka soo baxdaye, ma arkaysida. Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Noolaha ayga iyo doofaarka iyo wixii ka farcama ayaa nijaas noqda. 8 bay noqdeenoo bartaasaan kaga baxnay. Waxaa jira jamaadaad. Jamaadaadka marka la leeyahay looma jeedo dareeraha kii ka soo hor jeeday waa waxii aan xayawaan ahayn, xayawaan juskiina aan ahayn, xayawaan wax ka soo baxayna aan ahayn. Khamrada iyo muskirku waa jamaadaadkay ku jiraan. Wax alla wixii jamaadaad ahaa isna waxaynu odhanaynaa khamrada ayaa nijaas noqotay. Shaahi waa daahir oo xalkii caadiga ahaa dee nijaaso kale ayna marin waa daahir. Waxyaabihii kaleoo dhan oo jamaadaad ahaa daahir baynu ku xukumaynaa, muskirka mooyaane. Muskirka isaga nijaasaa la yidhi oo wa muskirun waa ka sheekhu inale muskirun, muskirku waa nijaaso. Fadlada marka laga hadlayo wixii xayawaan ka soo baxa ayaa fadlo la yidhaahdaa. Waxa xayawaan ka soo baxa waxa loo qaybiyaa saddex baa loo qaybiyaa. Shaygu hadduu xayawaan ka noole hadduu ka soo baxo saddex baa qaacide ahaan loo qaybiyaa. Waxaa la yidhaha shaygani inuu meeluu ku ururo noolaha dhexdiisa leeyahay iyo inuuna lahayn, labadaasa loo kala qaybiyaa. Meeluu ku ururo noolaha dhexdiisa inuu leeyahay iyo inuuna lahayn. Hadduuna meeluu ku ururaaba ayna jirin waa daahir. Waa candhuuftii iyo dhareerkii iyo ilmadii iyo dhididkii iyo noolaha markaad sidaa u aragto aygiiyo doofaarkii waxaa ka farcama mooyaane, candhuuftooda iyo dhareerkooga iyo ilmadooda iyo siinkooga iyo dhididkooga iyo waxoo dhani waa daahir. Ilayn meeluu ku ururaa ma jirte oo odhan maysid halkan yar dhidid baa ku jire. Hadduu shaygan fadladii ihi xayawaanka meeluu ku ururaa ay jirto, waxaa la eegaa halkan uu ku ururayo inay istixaala ku dhacday, uu isbedelay oo uu si wanaagsan isku bedelay.
Iyo inay istixaala ku dhacday uu isbedelay oo laakiin si xun uu isku bedelay. Haddii istixaala ay ku dhacdo si wanaagsan uu isku bedelo, si wanaagsan, isaguna daahir baa laga soo qaadaya. Tusaale ahaan waa caanihii, waa menidii, xayawaanka caanihiisii, noolaha caanihiisu daahir baynu ku xukumaynaa, walow madhabku ninka ay isku khilkhilaafeen. Laakiin sida mashhuurka ah, haddii ninka caano yar naaskiisa laga helo oo laga tuujiyo ama biyo yar ay ka soo baxaan naaskiisa, nijaas lagu xukumi maayo, waa daahiruun. Haddii inan yaroo qaangaadhan ahayn naaskeegii biyo yar ama caano yari ay ka soo baxaan, nijaas lagu xukumi maayo, waa daahir uun. Dhammaan noolaha caanihiisu daahir baynu ku xukumi, eyga iyo doofaarka iyo waxa ka farcama mooyaane. Iyaga kuwaasi sidooday nijaas u ahaayeen, caanahooguna waa nijaas. Menidana daahir baa lagu xukumayaa kuwaa mooyaane. Menidii waa biyihii taranka eh, iyagana daahir baa lagu xukumi oo shaygaasi waa shay daahira baa la odhanaya. Rida hadduu ay hadduu saarto, ridiibuu ay saartay, ay baa rimiyey ridii. Markuu aygu rimiyo, ridii caano yeelatay. Caanaha yaa ka keenay? Ay baa ka keenay. La odhan maayo ridaa caanaheegu waa nijaaso, ilayn ay baa saartaye. Waxa weeye ay caanahaasi waa caano riyaad, riduunbay taabicu yihiin, daahir baynu ku xukumaynaa oo nijaas odhan mayno. Meniduna waa sidoo kale. Haddii shaygu uu jidhka meel uu ku ururo samaysto, uu isku bedelo laakiin si aan wanaagsanayn, nijaasaa lagu xukumi. Waa saxaradii meelay ku ururto ayaa jirta, kadibna beriiskiibaa isbeddelayo wax kale noqonaya oo aynaan magacaabaynin. Biyihii iyo sharaabkiibaa isbeddelayo kaadi bay noqonayaan. Cuntadii aad cuntay baa dhiig noqonaysa ama malax noqonaysa ama dheecaan noqonaysa. Waxyaabaha noocaas oo kale istixaaladoodu ay tahay nijaasa iyagana lagu xukumaa. Saddexdaa qodob ayaa qaacidadooda la kala geliyaa. Wanajaasaatu najaasooyinkii kalbun waa aygii, oo ayga nijaasadiisii wixiisii aygii waa nijaaso. Wa khinziirun iyo doofaar, wa farcu kullin iyo mid kasta wixii ka farcamay, wa muskirun iyo kii muskirka ahaayee wax sikhraaminayey. Nawowigu halkaa wuxuu odhan jiray minhaajka markaynu aragno, wa muskirun maa'icin baynu odhan jirnay ama wa muskirun maa'icun buu odhan jiray. Shaygu muskir inuu yaho haddana maa'ic noqdo. Kolkaa Nawawi wuxuu qabaabaa la yidhi xashiishadda iyo waxani inay muskir yihiin. Sheekheennanina maa'icii wuu ka reebay oo wuxuu aaminsan yahay muskirba inaan la odhanaynine mukhadir in la odhanayo. Kolkaa muskir ma aha oo ma waalayaan, laakiin waa mukhadir oo mukhadiraaddaa lagu daraya xashiishadii iyo waxyaabaha engegan. Wa muskirun, muskirkuna waa nijaaso, waa khamradii. Khamrada Ilaahay baa inaga xarimay. Midda kale sharaabka ahlu jannaha Rabbi subxaanahu wa tacaala dahuur buu ku sheegay, wasaqaahum rabbuhum sharaaban dahuuran baa la yidhi. Kolkaa sharaaban dahuur ahayn baa jira oon daahirkaa lagu tilmaamaynin oo kii khamradii ah. Nijaaso ayay culimmadu qaateen khamrada haddaba in la samaynayo oo inay noqonayso xukunkeegu. Ama muskirku kolkaa ha ahaada kii khamrada loo sameeyey ama kii nabiidka la odhan jiray ha ahaado, wuu israacayaa uun. Xashiishadu laakiin waa daahir, in la cuno ayaa iskeed xaaraan u ah oo maa'ic bayna ahayn, cunideedii baa xaaraan ah, laakiin hadday ku taabato odhan maysid waan iska maydhaya. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxa fiicnaan lahaa wa muskiru aslin inuu yidhah, kii asalkiisa uu muskirka, wa muskirun maa'icul asli inuu yidhaahbaa ayaa fiicnayd. Maa'icul asli waxa inaga baxaya khamrada haddii la fadhiisiiyo oo khamradii oo dhagax noqotay iyadoo qoyan lagu taabsiiyo, dee odhan maysid hadda muskir maahee, hadda maa'ic maahee, waa jamaad odhan maysid, nijaasun bay noqonaysaa. Xashiishadda haddii la ridqo oo sharaab laga dhigo maa'ic ay noqoto, odhan maysid waa maa'ico waan iska maydhaya, ilin asalkiisu ma ahayn maa'ice. Wa maytatu gayri basharin, basharka gayrkii baktigiisii ayaa nijaaso ah. Basharka waa ilmo bani aadam, ilmo bani aadam waxa aan ahayn hadduu kayrkii dhinto bakti buu noqonayaa, baktigaasina waa nijaasa markaa. Ama ha ahaado wax hilibkiisa la cuno oo ridiibaa baktiday, ama ha ahaado waxaan hilibkiisa la cunin oo libaaxiibaa baktiyey. Hadduu libaaxu markuu noolaa daahir buu ahaa, laakiin markuu baktiyo nijaasu isku beddelayaa. Riduna sidoo kale daahir bay ahayd, marka ay baktidana nijaasay isku beddelaysaa. Laakiin ilmo bani aadam sheekhu waa ka soo reebay. Ilmo bani aadam haddii ina bani aadam uu dhinto, markuu dhinto nijaaso odhan mayno oo nijaaso noqon maayo. Waayo xadiidkii rasuulka ayaa caddeeyey oo subxaana Allah, ina almu'min laa yanjusu xayan walaa mayitan. Qofka mu'minka ihi hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto midnama nijaas ma aha.
Ama noolow ama dhimo oo nijaas marnaba ma tihid ee qof mu'mina ayaa tahay. Xadiidku mu'minkuunbuu sheegaye, gaalka maxaa laga yeelayaa? Gaalkana waxaa laga qaatay isla aayaddan, walaqad karramnaa bani aadama. Ilmo bani aadam bay gaaladu ku jiraan. Ilaahay baa yidhi waanu maamuusno, waanu sharfinay. Sharfinta layna sharfiyey waxaa ka mid a inaynu daahir noqonno xaalad kaste. Kolka gaalku hadduu nool yahay, dahaaradiisa waxa loo daliishanba Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi, waxa ragow laydiin xalaaleeyey hablaha dhowrsoon ee ahlu kitaabka ah. Gabadh gaala ah oo ahlu kitaab ah waad guursan baa lagu yidhi. Haddaba gabadhani waa gaale eh, hadday nijaaso tahay dee sidee lagugu banayn lahaa inaad guursato? Ilan xaar inaad dhex fadhiisato laguma ogola, kaadida inaad isku da'siiso laguma ogola. Haddii qofkan gaalada ee guurso lagu yidhi uu nijaas yahay, dee marka aad la kulmayso ilayn ma eegaysida reer wixii dhex mari jiray baa idin dhex mariye, mar alle markaad istaabatiin waad nijaasoobi lahayd. Waxaad tahay nin u badheedhaya inuu suuli dhex fadhiisto oo kale ayaad noqonaysaa markaa. Kolka waxaa la ogaaday kol haddii laynoo baneeyey oo dumarka gabadha ahlu kitaabadda ah guurso lagu yidhi inay daahir yihiin, ila laguma nijaasaynayo haddii kale. Wa maytatu gayri basharin, basharka gayrkii maytadiisii iyo baktigiisii ayaa isna daahira buu yidhi. Ayaa nijaasa baan doonayaa. Wa maytatu gayri basharin, basharku laakiin waa daahir, gayrkii baa nijaasa. Maytada oo lam tu'kal aan la cunin, laakiin hadda baktiga nijaasada noqonaya waa baktiga aan basharka ahayn kow, haddana waa baktiga aan la cunaynin. Bakti la cuno ayaa jira. Baktiga la cunaa isagoo baktiya ayuuna nijaaso noqonaynin. Rasuulka waa kii xadiidka ku lahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, waxaa naloo xalaaleeyey laba bakti iyo laba dhiig. Labada bakti ee rasuulku xalaasha uu ku tilmaamay waxaa ka mid ahaa samaga, waa kalluunka. Kalluunka marka la soo saaro hadduu baktiyo, dee waa sax weeyaan, waad cunaysaa uun, baktigiisii baad cunaysaa. Sidoo kale haddaba baktigaasi xaaraan ma aha, nijaas ma aha, waa daahir baynu odhan. Ka kalena waa aljaraad, ayuxu hadduu baktiyo isna waxba baktigaasi nijaaso noqon maayo, waad iska saloolanaysaa, isagoo baktiyey baad saloolanaad cunaysaa. Haddaad isku qoydiin ood istaabatiinna mushkilad male. Lam tu'kal wuxuu inagaga saaray ayixii iyo jaraadkiibuu inagaga saaray. Bishacrin maca shacrin, timaha macooga ayuu nijaaso yahay. Baktigu haddii macal timihiisa la eego waa nijaaso uun. Ridu markay baktido timaheegu hadday kugu soo googo'aan ama intuu roob kugu da'o baktigii aad maradaadu ay taabato, dee iska maydh layn baktigii oo timihii baa taabatee, timuhu waa nijaaso. Laakiin timuhu hadday yar yihiin, xagga horeynu ku soo marnay waxa la wacufiya can qaliili shacrin, timaha yar waa la cafiyey baynu soo nidhi. Oo xagga hore macfiyaad wa qaliili dukhaanin wa gubaarin wa shacrin markuu lahaa qaliil baa loo soo qadaraya, shacri wa qaliili shacrin wa qaliili gubaarin wa qaliili dukhaanin, intaa yari macfi bay iyadu ahayd. Wa cadmin laftii buu yidhi, shaygan baktiga ah hilibkiisa iyo haraggiisa iyo dhogortiisa uun maaha nijaasadu, maca laftiisaa nijaase ah, lafihiisa. Hadduu bahal cuno oo lafihii uu diiran halkaa la dhigo, lafaha haddaad istaabatiin nijaasun bay noqonayaan. Wa fadlatun, baktigii baynu bartaa kaga baxnay. Wa fadlatun, fadladiibaa iyaduna nijaase ah. Fadladu waxa weeye shayga ka soo baxa xayawaanka. Wixii xayawaan ka soo baxay waa nijaaso. Xayawaanka waxa ka soo baxa ee nijaasada ah waynagii saddex u qaybinay ee nidhi shaygu inuu meel uu ku ururo uu yeesho oo si wanaagsan uu isku bedelo, kaasi daahir baynu nidhi, caanihii iyo manidii. Iyo meeluu ku ururo inuu yeesho oo si xun uu isku bedelo, saxaradii iyo kaadidii iyo wixii la halmaalaya, matagii nijaasay yidhaahdeen culimmadu. Iyo meel uu ku ururoba inuuna lahayn daahir baynu xukunay, dhididkii iyo dhareerkii iyo waxyaabihii lamidkaa, ilmadii iyo duuf siinkii iyo candhuuftii iyo daahir baynu xukunay. Wa fadlatun, fadladiibaa iyaduna nijaase ah. Fadladaa haddaba inta nijaasta ka ah buu soo qaadanaya. Kamiratin waa xameetidii buu yidhi. Xameetidu waa nijaaso. Ereyga mira ah waxaa kaloo lagu macnayn karaa inaynu nidhaahno waa dacartii. Labadaba wuu ishaarayaa. Kamiratin xameetidii ama dacartii. Wa maa'i qurxin, ereyga qurxina ama qaafka waynu godi ama waynu kordhigi. Wa maa'i qarxin ama wa maa'i qurxin, waa boogta biyaheegii. Boogta hadday biyo ka soo baxaan, biyahaasi shardi bay leeyihiin, laakiin waa inay doorsoomeen oo midab ahaan midabkoogu uu isbedelay oo biyo cad uuna ahayn, midab ahaan waa inuu isbedelay ama ur ahaan waa inay leeyihiin.
Boogaha oo kale biyahooguna waa nijaaso. Wa naftin humbululuqa. Humbululuqa waxaa loo yaqaanaa meel intuu wax kaaga dhacay ayay iska kaa biyogelisay, ama dabbaa ku taabtay ama bir baa ku taabtay, waa biyo iska qubanaya uun, waa biyaha iska socdunbaa humbululuq la yidhaahdaa. Wa naftin humbululuqii biyihiisuna waa nijaaso. Humbululuqa waxaa loo shardiyaa biyihiisu markay nijaaso noqonayaan tagayara buu ku qayday. Humbululuqoo tagayara doorsoomay, biyahaasi ur ahaan bay isku beddeleen ama midab ahaan bay isku beddeleen, biyaha biyo nijaaso ah ayaa lagu xukumayaa oo nijaaso ayaan ku tilmaamaynaa. Laa aslu daahirin, Daahir asalkii noqon maayo nijaaso, oo fadladii baa laga soo reebaya, waa menidii. Menidu ama menidii ragga ha noqoto, ama tii dumarka ha noqoto, ama tii xayawaankee noolaha ha noqoto, hadduu marka hore shaygan menida lihi uu shay daahira yahay, menidiisuna waa daahiruun. Laakiin hadduu ahaa markiisa hore shaygani nijaaso, menidiisuna waa nijaaso uun. Ayga biyihiisa menidii waa nijaaso, ayga doofaarkana biyihiisa menidii waa nijaaso. Noolahan kalena wixii meni ah ee ka soo baxa Daahir inay tahay baynu xukumaynaa. Hal qodob mooyaane. Halka qodob ee laga hadlayaa waxa weeye, haddii masalan had hadda suuliga gasho ood soo kaadidoodan istinjaysanin, adigoo bilaa istinja'a markaad la soo baxdo, haddaad seexato oo biyo meniyi ay kaa yimaadiin, meel kastay kaa gaadhaanba way ku nijaasaynayaan. Sababtuna menidaa nijaasa'a ma aha, waa ibtii ay ka soo baxayeen menidu ayaa nijaaso lahayd. Nijaasadaasi kolkaa markay biyo kale qooyaan, meel kastoo qoyaankaasi gaadhaba nijaasay noqonayaan. Culimmadu waxay ka soo reebeen qofka dumarka ah cawradeedu qoyaan bay iska leedahay oo dee waa meel furan, qoyaankaasi daahirka ayaa la xukumaa, daahirkaa la raaciyaa, oo waxaa loo kala garan waayaa ruduubo iska madax bannaan iyo madyiga bahashii la odhan jiray ayaa loo kala garan waaya, daahirkaa lagu xukumaya ilaa in gudaha hoose ay ka soo baxday ruduubadaasi mooyaane. Hadday gudaha hoose ka soo baxday, ninkeegu marka uu la kulmo gabadha iyadoo cawradeedu ay qoyan tahay buu ninkeegii la kulmay, biyaha soo baxaa miyayna nijaaso noqonayn? Mee ciddi meeshay gaadhaanba ilay farjigiibaa qoyanaaye, waxba ma aha markaana oo macfiba weeyi. Xataa mas'ale kalaa jirta, waxa weeye reerku marka ay kulmayaan intayna kulmin biyaha medida la yidhaah baa ka soo horreeya menida. Menida medi baa ka horraysa, mediduna waa nijaaso. Waa Cali binu Abi Taalib kuwii rasuulku uu ku lahaa iska maydh xataa meeshay kaa taabtaanba. Kolkaa biyahan menidii intayna iman qofka dareenkiisaa kaca, dareenku markuu kacana biyo ayuu dareemaa, biyahaasi waa biyo nijaaso ah. Menida ka dambaysaa waxba meeshay gaadha ma nijaasaynayso oo waa macfi, waayo waa daruura oo kolley waa wax lagu qasban yahay baa la yidhaahdaa, Daahir weeyi. Laa aslu daahirin, daahirka asalkiisii, shay Daahir ah asalkiisii isagu nijaaso ma aha, oo menidu nijaaso ma aha, waa Daahir menidii. Haddaba menidani menidii basharka hadday tahay menideennii, xadiisu Caaisha ayaa daliil u ah, oo Caaisha waxay lahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan maradiisa biyaha menida ah ka jijibin jiray, anoon maydhin buuna rasuulku ku tukan jiray. Sidaa ayay Caaisha xadiidka u soo dhigtay. Haddaba hadday nijaaso ahaan lahayd in la maydho ayaa waajibi lahaa. Madhabkuna wuxuu qaatay menidu markay qoyan tahayna waa in la maydho. Hadda waa afdal, wujuuban ma aha, afdal weeye in la maydho. Markay engegan tahayna sidaa Caaisha waa in la jejebiyo oo sidaa marada looga xoqo. Sidaa ayuu madhabku qaatay afdalka marka laga warramayo. Haddaad tidhaahdo sawkii culimmadu ay ka hadli jireen Nebi Maxamed fadalaadkiisu ma Daahir baa mise Daahir ma aha, oo rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam culimo badan oo labadan kitaabeen hadda haya labada sheekh ee kala qorayba xataa isku khilaafsan, Fatxuljawaadka iyo kitaabkeennan kale ee way isku khilaafsan yihiin. Rasuulka fadalaadkiisu waa Daahir bay rag badani qaateen, oo nijaasaba rasuulka kamayna iman jirin bay yidhaahdeen, Daahir baa la xukumaya. Haddaba menida rasuulku iyaduunbaa daahira haddii la yidhaah, Caaisha markay ka jejebinaysana Nebi Maxamed menidiisii weeye haddii la yidhaahdo, dee waxaa la ogyahay inuu reerkiisii la kulmay oo menidii reerkiisuna ay meesha ku lamaan tahay. Kolkaa menida reerkiisu dee Daahir iyadu ma aha, ma noqoteen in laga maydhayna noqon lahayd. Madhabku wuxuu deliishaday mas'aladaa ayuu u deliishaday menidu inay Daahir tahay. Midda kale cumuumka aayaddaa la deliishanayaaba, walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay wuxuu ina yidhi waan idin karaamaynay. Biyihii laynaga abuuray hadday nijaaso noqon lahaayeen asalkeennaaba dee nijaaso noqon lahaa. Kolkaa waa inay Daahir ay noqdaan. Laa aslu daahirin, shay daahira asalkii Nijaaso maaha oo menidiisii ah. Xataa adhigu waa daahir oo menidiisu kolkaa dee nijaaso ma aha. Geela menidiisii nijaaso ma aha. Saasoo kale ayaad u wadaysaa markaa. Laa aslu daahirin. Wa labanu basharin, basharka caanihiisuna nijaaso ma aha. Basharka caanihiisii nijaaso ka dhigi mayno, oo basharka caanihiisu, gabadhii caanaheegii nijaaso ma aha. Halkaa mas'aladaa waxaa laga yaabaa haddaad Fatxuljawaadka haysiin inuu mas'ala ghariiba uu ka dhigo ayaa laga yaabaaba. Markuu wuxuu yidhi labanu basharin, waad haysiin Fatxuljawaadka, basharka oo dadka ah caanahoogu nijaaso ma aha buu yidhi. Walow meytan haba dhintee, gabadh dhimatay oo umulahayd haddii iyadoo dhimatay la liso, caanahaasi bacdalmowt markay ka soo baxaan nijaaso ma aha, waa daahiruun. Ow sagiiratan, waa masale laysku khilaafsan yahay taasi. Tu yarba ha noqoto, inan yar oo qaangaadh ahayn naaskeega hadday caana ka yimaadiin nijaaso ku xukumi mayno. Ama nin ha ahaado ama nin, walow mayitan wadakaran buu yidhi, dakaran labba ha noqdo. Labkana waa laysku khilaafay oo mas'aladaa labka waa mas'ala laysku khilaafsan yahay weeyi, inuu nijaas yahay iyo in kale. Sheekheennu waa ka gaabsadaye, madhabka culimmada qaar ayaa tilmaamo oo yidhaahda xataa caanaha waa la iibsan karaa. Waa la ogyahay in caanaha lagu shaaha lagu caddaysan karo, oo gabadha caanaheega haddii lasoo liso shaaha waa lagu caddaysan karaa oo mushkilad ma leh, cuntona waa lagu cuni karaa, ciyaalkana waa la siin karaa, daahir baana lagu xukumayaa. Laakiin la odhan maayo in la iibinayo oo beeca dhul suuqa la geynayo iyo in kale, waa masale khilaafiya. Ragga qaarkood waxay yidhahdeen ihaana ku jirta, oo marka la yidhaahdo dumarkii baa lasoo lisayaa iyo weli dumarkii lama lisin ee suuqa la sugo, waxoogaa ihaana ka muuqate e yaan la iibinin. Midda kale, ikhtilaatul ansaab baa ka dhacaya bay yidhahdeen caanaha dumarka haddii la iibiyo. Ikhtilaatul ansaab oo ilmuhu hadduu qofkan caanihiisii cabo dee waxoogaa mushkilad baa imanaysa oo dee qof kalu la walaaloobi kara. Halkaasay mariyeen. Ragga qaarkoodna waa la iibin karaa bay yidhaahdeen. Madhabka culimada madhabka laftoodaa isku haysata masalada. Reerka haddayna xoolo u irmaanayn oo gabadhana ilmuhu ay ka dhimato, waa islisi kartaa bay yidhaahdeen markaa, oo say doonto ayay isku lisaysaa. Halkaasay la mareen qoladaasi. Wa labanu basharin, basharka caanihiisii nijaas ma aha, waayo wixii aynu ku kornay een ku soo ababnay ayaa nijaaso ah. Haddii la yidhaah dee nijaasaad ku kortay, kama fogid bay adna noqon lahayd markaa nijaaso haddii lagugu koriyeyba, waa daahir. Wa labanu basharin waana wixii sida wanaagsan u doorsoomay weeyi. Wa ma'kuulinka la cuno caanihiisu isna nijaaso ma aha. Ha noolaado oo sacaagii oo irmaan baad caana ka listay isagoo nool, nijaas ma aha. Isagoo dhintay baad ka listay, nijaas ma aha. Hadduu doono lab ha ahaadoo dibi baad listay, nijaas ma aha. Faras baad listay, nijaas ma aha. Haddaad doonto faraskan baqal baaba dhashay, ee baqalba ha dhasho faraskani. Faraskii dameer baa fuulay, dameer baa rimiyey. Dameer markuu faraskii rimiyo baqal buu ka dhalay. Faraskii hadda dhashay ee irmaanaa wixii caanahan u yeelee caanaha ka keenay dameer buu ahaa. Haddana waa daahirun. La odhan maayo baqal buu dhalaye, oo dee la odhan maayo dameerka lama cuni jirine, waad wadaysaa uun, waa daahir. Xataa laxda waynagii lahayn hadduu doono ay ha rimiyo, hadduu ay rimiyo waa daahirun. Caanaha inay daahir yihiin Ilaahay baa inagu galladaystay, oo Ilaahay waa kii aayadda markii laynagu manaysanayey lalahaa min bayni farthin wa damin labanan khaalisan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dhiigga iyo uuska dhexdooda ayaa caano khaalisa laydinka soo saaray, oo Ilaahay awoodihiisa weeyaan in dhiiggii caanaha loogu bedelo oo halkaa laga soo saaro. Haddaba galladaysigaasi waa inuu xalaal yahay, ilayn Ilaahay kugu galladaysan maayo shay xaaraan kaa ah oo macno kuu samayn maayo in lagu galladaystaaye. Wa labanu basharin, basharka caanihiisii ma aha nijaas. Wa ma'kuulinka la cuno caanihiisuna maaha min nijaas. Wa infaxatuhu, infaxadiisuna maaha nijaas. Wa infaxatuhu, infaxadiina maaha nijaas. Infaxada bahashii la odhan jiray ama anfixada bahashii la odhan jiray waa ka ma'kuulka anfixadiisii ama infaxadiisii. Infaxada waxaa loo yaqaanaa ceesaan yar baa la go ayaa dhala, ri yar baa, waxar yar baa dhalatay. Ceesaan yaynaan odhan, waxar yar baa hadduun dhalatay. Waxartii hadda dhalatay iyadoon weli ababin oon waxba cunin oo ay caanihii hooyadeed bay jaqday. Caanihii hooyadeed markay caloosheeda galaan, infaxadu waa caloosha lafteeda, waa xididkan ay cuntadu gasho ama caanuhu galaan baa infaxa la yidhaahdaa. Neefkii yaraabaa la gowracay. Neefka yar marka la gowraco ee la qalo ayaa calooshii laga soo saaray. Dee uus kuma jirto calooshii Oo caloosha kirshiga waxaa loo yaqaan markay wax cunto, intayna wax cuninna infaxaa la yidhaahdaa. Kolka waxaa la odhanayaa xididkii ay caanuhu galeen, xididkii oo buuxa ilin hadday dheregtaye ayaa laga soo saarayaayoo labada af baa laga xidhayaa. Infaxada jubniga iyo caana fadhiga ayay carabtu weligoodba ku samaysan jireen. Haddaba infaxaduna waa daahir. Haddii laakiin mataqaanaa ay wax cunto waa baab gaara, waa inay tahay shay la cuno infaxadiisii. Laakiin haddii ay yari uu hadda ayad yar dhalo ama bisad yaroo hadda dhashay oo hadduun jaqday, intaad aragto caano badan inay jaqday aad tidhaa infaxadii inooga sameeya, lama ogolo, ma'kuul bayna ahayn marka hore. Midda labaad, infaxadu markay daahir tahay waa markii neefkani shay neef la gowracay uu yahay, waa neef la gowracay. Haddii neefka yare waxarta yaree dhalatayba ay baktido, intay caane ka dheregtay unba xaggaa u dhacdo way baktiday, odhan maysid infaxadii waa daahir, ilain bakti buu kolkaa kaa raacaye. Wa infaxatuhu, ma'kuulka infaxadiisiibaa isna daahira, waa calool waxareedii. Walaa mutarashixun, dhidid kii dhididayeyna isna ma aha. Mutarashixun waa mutarashix iyo dhididkii min daahirin daahirka ka ahaaday. Haddii shay daahir ahaa uu dhidido, dhididkaasi nijaase ma aha. Adigaa dhididay, nijaase ma aha, oo nijaase dhididkaagu ma aha. Waxaa la og yahay in saxaabadu ay dhididi jireen oo haddana aan cid tidhaahda dhididkaasaa nijaase ha layska maydho lama hayo, dhididkaasi nijaas ma aha. Waxaa kaloo la og yahay fardihii Nebi Maxamed faraska ayuu fuuli jiray. Faraska markuu fuulo halkan aad ku fadhido dhidid bay yeelanaysaa. Weli lama arag Nebi Maxamed oo le waxaan iska maydhaya dhididkii faraska, oo faraskaa dhididkiisii tarashuxii ayaan iska maydhaya. Shaygu hadduu daahir yahay dhididkiisuna waa daahir markaa. Walaa mutarashixun, kii dhididayna isna ma aha nijaaso. Waa idaa kaana markuu ka ahaado min daahirin, xayawaan daahira markuu ka ahaado. Haddaba xayawaan nijaasa hadduu ka ahaado isagu nijaas buu noqon. Oo tusaale ahaan aygii baa dhididay ama doofaarkii baa dhididay, dhididka halkaa ka soo baxa nijaasaynu ku xukumaynaa, ilayn ay iyo doofaar buu ka soo baxaye. Xayawaankii kaloo dhani laakiin waa sax. Wa balqamu gayri macidatin, caloosha kayrkeed balqanka ka soo go'aa isna waa daahir. Duuf baa sanka kaa yimid, dee caloosha kama soo bixin. Candhuuf baa tuftay, dee caloosha kama soo bixin. Ama madaxa xagganay ka soo degtay oo khaakhaa tufto xagganay ka soo degtay, ama laabtay ka soo go'day, labadaa midna nijaaso ku xukumi mayno. Laakiin hadday caloosha ka soo baxdo, wixii caloosha gala ee istixaalada warshad ay warshadu marto, ama xagga dambe ha ka yimaad ama xagga hore ha u soo noqde, isaga nijaaso ayuu madhabku qaatay. Caloosha hadduu balqamku ka yimaad, waxaa lagu gartaa qofka, dadka qaar baa markay habeenkii seexdaan dhareer la soo toosa, dhareer adagoo xabag la moodo halkan kaga dhegan bay la soo toosayaan. Dhareerkaasi waxaa la yidhaahdaa hadduu caloosha ka soo baxo, waxaa laga yaabaa ur inuu sameeyo, midabna uu yeesho huruud oo kale ah, aadna uu u dheganaado. Haddii qofka lagu imtixaanay oo mar kasta uu isku dhereerinayo dhareerkaa adag ee caloosha ka soo baxay, waa macfi buu u yahay. Haddii uuna dhareerku intaasoo tilmaamood uuna lahaynna, daahir baa la xukumayaa, nijaasana dhareerkaasi lama odhanayo. Wa balqamu gayri macidatin, caloosha kayrkeed balqanka ka soo go'a ayaa daahira. Haddaba caloosha lafteeda kaka soo go'aa daahir ma aha buu sheekhu ku leeyahay. Wa mubaanu xayin, neef nool, wax nool xubinka laga gooyaa, wa mashiimatuhu iyo xuubkiisa ama madheertiisu ka meyitihi baktigiisuuniga dhe, waa baktigiisii oo kaluun. Wuxuu ku yidhi wax nool baa xubin laga gooyey, xubinkaasi wuxuu ka dhigan yahay un isaga baktigiisoo kale, oo hadduu isagani baktigiisu daahir yahayna xubinkani waa daahir, hadduu isagu nijaaso yahayna xubinkani waa nijaaso. Hadday abaar ba'ani dhacdo, beryahan wayba ina soo martaye, oo aynu ku tashanno nidhaahno adhiga iyo laxaha aynu barida un ka goosanno, wixii laxaa barida inooga gooyo aynu iska dawaysanno, baridanna waa loo baahan yahay carruurta ha loo shiilo. Laxdu markay iska bogsatana way inoo rimiyo, adhi kaley inoo dhali. Markaad laxdiiyo nool barida ka goyso, baridaa markaad soo goyso bakti, laxdaa baktigaa iyadoo baktiday unbay la xeer tahay, baridii waa nijaasa. Markaa haddaad geela tidhaahdo kuriska inooga gooya, ama aad tidhaahdo neefkan adinkan inooga jar isagoo nool, isagoo markaad goyso baktigiisii unbuu la xeer yahay oo nijaasuu noqonaya. Markaa baridaa la isticmaali maayo, oo kuriska geela la isticmaali maayo, oo xubinka laga gooyey wax nool wuxuu noqonayaa isaganoo baktiyey oo kaluun. Waxay ka dhigan tahay haddaba adiga haddii masalan halkan aad qaadato oo adigoo masaajidka dhex joogood ciddi iska jaris leh ayaad fartii intaa isgoysay, Makiinadii unbaa kugu yar fogaato, intaasaad isgoysay. Dee diirkaagan iyo intan jiidhka yareed jartay masaajidka ha kaga tegin, ilan masaajidka waxaa loogu talagalay waa beyd Ilaahay, nadaafadiisana mas-uul baa laga wada yahay. Masaajidka markaad fadhido, hadduu cadaygaagu dhulka ku dhaco, looma ogolo, bulka yare kaaga daadanaya waa inaad ka qaadaa. Timahaaga haddaad ku dhex feedho istidhaahdo, walow ragga qaarkood ay qabaanba dee inaan lagu feedhanaynin, waxay ku leeyihiin ragga qaar xataa laguma cadayan karay qabaan masaajidka, sida Maalikiyada weynagii soo maraynay, baabul istiqdaar bay geliyeen. Masaajidka ha ku cadayanine, kala bax bay ku leeyihiin cadayga, si una masaajidka wax una kaaga dhicin. Waa inaad ka ururisaa wixii qashineed aragto. Waa beyd Ilaahay, cid baa mas-uulka ama cid baa haysa ama cid baa nadaafadan u xil saaran hays odhan. Adigan arkayow, meeshu waa masaajid oo waa beyd Ilaahay e kala soco oo la soco, jeebka iskaga guro. Haddaba intii yaraydeed iska jartaad jeebka ku ridatay, ma la odhanayaa salaadaa tukataa kaa ansixi mayso? Jeebkaagiibu dee in yaroo aad wax nool laga jaray ku jiraa. Haddii aadame laga jaro, aadamuhu hadduu dhinto waa daahir, inta aadamaha nool laga jarayna dee waa daahiruun. Haddii ri laga jaro, ridu hadday baktido nijaasay ahayd, inta iyadoo nool laga jarayna waa nijaasa uun. Haddii kalluunka laga jaro, kalluunkiioo nool baan in yar ka goosanay, waxa weeye daahir, ilan hadduu dhintuu daahir ahaaye. Haddii ayaxa in yar laga jaro, isagoo nool waa daahir, ilan hadduu dhinto daahir buu ahaaye. Waxaa kaluu ku soo daray mas'alada madheerta. Madheerta af Carabiga alkhalaas baa loo yaqaanaa. Waxa weeye ilmuhu markuu soo dhasho waxaa lagu ogaadaa shaygan inuu caadi u foolatay oo caadi ay u umushay ama ay u dhashay, madheertaa timaada. Intay madheertu maqan tahay laakiin qofkaasi qof umushay ma aha ama ridaasi ri dhashay ma aha, madheertu intay maqan tahay. Haddaba alkhalaas baa loo yaqaanaa madheerta. Qole waxay yidhahdeen mashiimadu waa madheerta, qolena waxay yidhahdeen ereyga mashiimo ah madheerta maahe, waa xuubka ilmuhu uu ku duuban yahay. Haddaba xuubka ama madheertu waa baktigii uunbuu la mid yahay. Aadamaha madheertiisii waa iska daahir, ilain aadamaha baktigiisu daahir buu ahaaye. Rida madheerteedu waa nijaaso, ilain ridii hadday baktida nijaasay ahayde. Mas'aladaana sidaas uu soo dhigay. Wa mubaanu xayin, ka nool waxa laga gooyaa, wa mashiimatuhu iyo madheertiisa ama xuubkiisu ka meyitihi, baktigiisa uunbuu la xeer yahay. Laa shacru ma'kuulin, ka la cuno timihiisu se maya weeyi. Shay la cuno, ri halkaa joogta ayaa timihii ka goosatay, ama hashiibaad gaameeladii ka jartay, ama laxdiibaad suufkii ka ururisay. Haddii aynu dhogorta adhigaa iyo geelaa aynu ka gurno iyagoo nool, dhogortaasi baktiga lexeer ma aha, waa daahir. Waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala waa inagu galladaystay oo Ilaahay baa isagoo inoogu mani sheeganaya ama Ilaahay baa isagoo inagu galladaysanaya ina yidhi wa min aswaafihaa wa awbaarihaa. Laynaguma galladaysteen haddii dhogortan iyo suufkan iyo wabarkani haddii ay nijaaso yihiin. Wuxuu idhi laa shacru ma'kuulin, ereyga shacri ah caynka waana la reebaa waana la fadxiyaa. Laa shacaru ma'kuulin ama laa shacru ma'kuulin, ka la cuno dhogortiisu nijaaso ma aha. Wa riishuhu baadkiisuna nijaaso ma aha, waa shimbirihii baadkii iyo wixii lamidka ahaa. Wa miskun, miskigii oo cadarka nooca ugu udgoonihina nijaaso ma aha. Miskiga siyaabo badan baa loo sameeyaayo. Miskigu wuxuu ka samaysmaa garanuugta xudunteeda, waa meel yara muudo weeyaanoo waxba dhiig yar baa soo muudo soo gorora. Marka ay socotee dhaskaasna uu qabsadee dhasku iyo siigadu ay kacdo, ayaa dhiiggii yaraa halkaa ka soo muudayey ba ayay dhogortaa yare xudunta ku taallaa qabsataayo way malaasantaa, qubna way leedahay. Halkaa waxaa laga sameeyaa markuu ka go'o ama isaga lagaba goosto, miskiga ayaa laga sameeyaa. Oo waa kii odhanayey gabayaaguba ishaaraye fa in tafuqil anaama wa anta minhum fa ina almiska bacdu dami alghazaali. Kolkaa miskiguba waa dhiigga garanuugta. Nebi Maxamedow, adoo dadka ka dhashay, haddana haddaad dadka ka qiimo badan tahay, dee dhiig miskiguba cadarka waa ka qiimo badan yahay, dhiiggana waa ka qiimo badan yahay, isagoo dhiiga buu leeyahay. Miskigu waa daahir. Haddaba waxaa lagu ogaaday inuu daahir yahay, miskiga waa la isticmaali jiray ilaa xilligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Hadduu nijaaso yahay dee lama isticmaaleen. Wa miskun wa fa'ratuhu, qubkiisuna waa daahir. Miskigu wuxuu ku jiraa qub ayuu ku jiraa. Qubkaasi haddaba isna daahir buu noqonayaa, oo ilan waa weelkii uu miskigu ku jiray. Hadduu qubku nijaaso noqdo, miskiguna nijaasuu la noqon lahaa. Halkaa waxaynu kaga baxnay culima saddexdii mas'alo, mas'alo ka mida baynu halkaa kaga baxnay. Saddexdii mas'alo mid ka mida baynu dhammaynay. Waxa weeye nijaasooyinku waxay yihiin ayuu inoo sharxay. Intaasaa nijaaso loo yaqaanaa buu ina yidhi. Wuxuu hadda ka hadlayaa shay nijaaso ah Oo daahir isku beddelaya. Istixaala ku dhacday. Saddex qodob ayay fuqahadu sheegeen isagoo shaygani nijaaso ah inuu daahir isku beddelayo oo daahir uu noqonayo. Saddexda qodob waxa weeye khamradii karaysay ee halkaa taallay ee karaysay unbaa iska khalowday. Khamradu hadday khal noqoto, markay khamrada ahayd nijaasay ahayd, hadday khal noqotona daahir bay isku beddeshay. Waxaa lagu ogaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxa ku sugan isagoo khalka ammaanaya oo wax lagu iidaanto waxa ugu wanaagsani waa khalka buu rasuulku yidhi. Khalkuna sidiisaba wuxuu ku yimaadaa waa khamro khalowday. Khamro khalowday baa khal ayaa khal la odhanaya. Waxaa la ogaaday khamradu hadday iyaduuni iska khalowdo, khal waa iyaduunbaa degtay, karkii iyo kulaylkii iyo wixii wax waalinayey unbaa ka baxay, khaluunbay noqotay, daahir weeyaan. Iyada iyo weelkay ku jirtayba daahir weeyaan. Laakiin waa in khamradaasi iyaduuni ay iska khalowdo. Haddaad doonto adiguba aad naqlisidood hadh bay taalood cadeed dhigtid ama cadeed bay taalood hadh baad keentay, waa iska daahir. Haddaad laakiin shay ku darto, khamradii caraad qaaday, intaan carro yar qaaday ama qururux yar qaaday unba iyadoo karaysa oo khamra oo lagu sikhraamayo unbaan qururuxii ku shubay, khamradii khal bay noqotay, taasi nijaasay ahaanaysaa, daahir ma aha. Waayo iskeedu ma khaloobin, wax lagu daray sababtii bay la khalowday. Culimmadu waxay u kala saareen mas'aladaa, waxay idhaahdeen shaygan lagu darayee qururuxii ihi markuu khamrada karaysa ku dhex dhaco isagii baa nijaasoobay. Khamradu markay qabowdo ee ay kala fadhiisato daahir bay noqotay, iyadoo daahira ayay la kulmaysaa dhagixii marka hore iyadu ay nijaasaysay ama shaygii aad ku tuurtay marka hore ay nijaasaysay, nijaasay dib u noqonaysaa. Markaa khamrada kolkaa waa qaacidadii unbaa la waafajinayaa, alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Waxaa la yidhaahdaa xukunku wuxuu la socdaa mar kasta cilladda xagga helidda iyo waayitaanka. Waxay ka dhigan tahay khamradu markay karaysay dee ay tahay tan wax waalinaysa, xukunkii sakradda eg way wadataa, cilladii bay wadataa iskaarka ee wax waalinaysay, xukunkii nijaasnimadii iyo xaaraannimadii baa la socda. Markaa mar alla markay khalowdana waxaa meesha ka baxay cilladii iskaarka, kolka xukunkii xurmada ahaa ama nijaasnimadii ayaa meesha ka baxaysa. Alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman ayay culimmadu qaateen. Madhabkaana qaba khamradu inay nijaas tahay, laakiin yaan la moodin in lagu ijmaacsan yahay oo walow culimada qaar ay ijmac ku soo naqliyeen, laakiin lama odhan karo oo khamrada rag baa qaba waa xaaraan in la isticmaalaa, laakiin waa daahir. Sida carraduba ay xaaraan u tahay in la cuno ay laakiin daahir u tahay, halkaasoo kale angelina bay yidhaahdeen. Ama muskirka jaamidka ah siday daahir u yidhaahdeen laakiin xaaraan ah ayay kala xeer dhigeen. Khamradii haddaba istixaala ku timid, sifay ka bedelantay oo sifo kaley u bedelantay, daahiruun bay noqotay. Haddii kaadi yar aynu qaadnoon halkaa dhigno, kaadi yar baynu qaadno halkaasaynu dhignay, sinaba iyadu daahir kuma noqonayso. Laakiin khamradii waad aragtaayo daahir bay inoo noqotay. Qodob labaad oo nijaasadu ay daahir noqoto ayaa jira. Waxa weeye baktigii halkaa yaallay ee uuskiisu halkaa yaallay uunbuu dixiri yari, uuskii uunbaa dixiri yar isku bedelay, cayayaan nool uunbaa ku dhex dhashay meeshii. Dixiriga halkaa ku dhashaa baktigiibuu ka abuurmay, haddana waa mutanajis. Haddii dixirigaa baktiga ka soo dhex baxay ee baktiga laga abuuray roob hadduu ku do'o oo kadibna aad ku dul sujuuddo ama uu jeebkaba kuu galo ama uu ku fuulfuulo isagoo qoyan iyo adigoo qoyan, hadda bakti buu ka soo abuurmay, kuma nijaasaynayo. Ilain waxa weeye markuu xayawaan noqday uu noolaaday wuxuu iska bedelay nijaasanimadii, wuxuuna isku bedelay mutanajis. Mare ay nijaasa martay oo kaluunbuu noqday. Mar alle markuu roobku ku do'o ee biyaha uu dhex galana mare la maydhay oo kaluunbuu noqday. Dee dixirigaasina isagoo nijaaso ahaa ayuu isku bedelay shay daahira. Waynu aragnaa waa nijaaso daahir isku bedeshay. Walow culimada istixaala ku dhacday, walow culimada qaarkood ay yidhaahdeen mas'aladaa nadar baa ku jira, bal mas'aladaa ha laga fikira bay yidhaahdeen. Dixiriga markaynu leenahay baktiganu ka abuurmay, waxaa dhici karta laba arrimood: ina baktiga laftiisuba uu dixirigii noqday, waa Ilaahay awoodihiisa, iyo maye e in baktigan lagu dhex abuuray uun dixiriga, oo dixiriga wax si kale Ilaahay maado kale inuu ka abuuray oo baktiga makaankii lagu abuurayey uun uu noqday. Haddii baktigu makaankii lagu abuurayey uun uu noqdo oo baktiga laftiisiibaaba dixiri isku bedelay aynaan odhanin, masaladani way ka baxaysaa halkan oo ma aha nijaaso daahir noqotay ma aha. Haddii laakiin baktiga laftiisii Ayaaba dixiri noqday aynu nidhaahno, Ilaahay dixiri ka dhigay, in baktigii kamida buu Ilaahay dixiri ka dhigay nool aynu nidhaahno, markaasaad odhanaysaa waa nijaaso daahir isku bedeshay. Waana sababta madhabka uu halkan masaladan ugu sheegay. Mas'alada saddexaad waxa weeye baktiga haragiisii, harag bakti halkaa yaalay ayaynu harag kala baxnay. Waayo haragga faa'iidooyin badan baa laga yeelan jiray. Mar roobkaa la iskaga dhigi jiray, marna waa la goglan jiray, marna waa la huwan jiray. Haraggu wuxuu ahaa ninka Soomaaliyeed waxyaabaha ugu adaguu libaaxa kaga badbaado ayuu ahaa. Haragga markuu harag huwado libaaxu kuma soo dhici jirin. Hadduu qofku harag huwado ilaayuu libaaxu dhirbaaxo kuma dhici jirin marka ardaaga ninku uu jiifo. Laakiin hadduu maro kale huwado markaaba waa heli jiray. Saanta marka la huwado wuu dhirbaaxi jiray, markuu dhirbaaxo qofku hadlo ayuu libaaxu qaataa. Laakiin markan kale markaaba madaxaaga libaaxu meel kasta ma qabto uun, hadduuna dee wax kale ahayn sida caadiga ah libaaxu ragga xaggan madaxu qabtaa. Kolkaa markuu harag saan huwan yahay madax iyo luga ma kala garanayo, ma qabanayo, ama wuu ku ag warwareegi ama wuu sugi intuu kacayo, ama wuxuu samaynayaa adinku sidaa ugu dhuftaayo qofku hal buu moodaa ama sac buu moodaayo wuu hadlaa, markuu hadluu qabtaa. Kolka saantu way faa'iido badnayd sidaynu ognahay. Haddaba saantii neef baktiyey oo geeloo halkaa ku baktiyey ayaynu saantiisii u baahannay. Saantu waa nijaas, hilibkuna waa nijaas. Haddana saantii baa inaynu doonaynaa inay iyadoo nijaasa daahir inoo noqoto. Waa la megdini sidii haragga loo megdin jiray. Kol haddii saantaa la megdiyo oo shay xiriif oo kulul lagu megdiyo oo hilibkii dheeraadka ahaa iyo dhogortii dheeraadka ahayd laga megdiyo, wuxuu noqonayaa daahir buu iskugu keen bedelaya, waa la maydhayaa uun, kor iyo hoosba daahir buu inoo noqonaya, waynu isticmaalayna. Xadiidkii Muslimka ayaa daliilu ah. Rasuulku wuxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam: ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahura. Hara kaste oo la megdiyaa daahir buu noqonayaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahura, haragu nijaasu ahaa haddana daahir buu isku bedelay. Saddexdaa qodob ayaynu haynaa shay nijaase ah oo daahir inoo noqday. Waxa weeyi dixirigii baktigii dixiriga inoo noqday, waa khamradii khalka noqotay, waxa weeye haraggii la megdiyey. Saddexdaasa iyagoo nijaase ah daahir noqday. Ragga qaar baa yidhi waxyaabo kale ha looga qiyaastay xilligan xaadirka ah, oo hadda waxaa jira bulaacadaha adduunka qaar intay biyahooga ururiyaan ayaa dib loo soo warshadeeyaayoo inta lasoo filtar gareeyo ayaa iyagoo nadiifa lasoo cabeeyaayoo la keenaa. Haddaba haddii bulaacadaha oo kale lasoo isticmaalo oo lasoo kala shiilo oo qashinkii iyo bakteriyadii laga reebo, iyaga laftooda istixaala ku dhacdaye kuwanoo kale la xeer yihiin ha la yidhaahdo oo nijaaso daahir inoo noqotay aynu ka dhigno. Haddii kaadida la urursado oo ama bulaacadaha la urursado oo sidaa lagu sameeyo, istixaala ku dhacday baa la odhanayaa bay yidhaahdeen. Waxaa jira saxarada xataa waxbay ka sameeyaan oo intay dib loo warshadeeyo oo laga dilo bakteriyada ayaa dib ama giriima lagu soo daraa ama waxyaabo kale lagu soo daraa, istixaalaa ku dhacday bay yidhaahdeen. Haddaba aynu kan uun la xeer dhigno. Hadda dharka oo kale marka la doonayo, xadiidkan Muslimka ku qoran ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahura markuu rasuulku leeyahay, usuulka waynu dhiganayo ereyga ayumaa waa min alfaadi alcumuum. Waxa weeye harag alla haragga la megdiyo daahir buu noqonaya. Xadiidku wuxuu inoogu cad yahay markaa cumuumkiisa marka la eego, ayiga haraggiisii haddaad megdiso iyo doofaarka haraggiisii haddaad megdiso iyo wixii lamidka haddii la megdiyo inuu daahir u noqonayo. Laakiin madhabku waa diiday. Wuxuu idhi madhabku ayga iyo doofaarku haragoogu megdinta ma aqbalo, nijaasadoodaa muqallada ah, naga daaya bay yidhahdeen ayga iyo doofaarka. Inta kale unbaa haddii haragooga la megdiyo uu daahir noqonaya, ayga iyo doofaarku laakiin maya bay yidhahdeen. Hadda waxaa jira waddannada qaar baa waxay sameeyaan laba arrimood. Qolooyinkan timaha xiire, tima jarayaasha, iminka ra'iislayaasheenna haddaan eegno, bahal yaroo bulay timaha dadka kaga daadiyaan baa jira. Markii dib loo baadhay waxaa la ogaaday dhogorta doofaarka in laga sameeyo. Ha laga sameeye ee dee dhogor doofaaroo lasoo jarjaray un maahee, waa istixaala ku dhacday oo waxbaa laga soo bedelay. Aynu nidhaahna bay yidhaahdeen haddaba bahalkaasi inama nijaasaynayo oo istixaalada ku dhacday iyo isbeddelka uu sameeyey nijaasadan daahirka noqotay aynu ku soo darno. Waa bahalkan yare timaha dadka lagaga daadiyo. Sidoo kale jaakeedo la xidho ayaa jira iyo dhar la xidho Yurub lagu xidho oo doofaar ka samaysan, laakiin waa la warshadeeyey oo iyaga laftooda istixaala ku dhacday. Haddaba haddaynu nidhaahno istixaaladu macal doofaarka way gelaysaa, walow madhabka Shaaficiyadu uuna qabin, dee waa daahir. Haddaynu nidhaahno ma gelaysana, dee dharkaad ku tukanaysaa waa nijaaso, dhar ka samaysan ama ay ama doofaar ayaad sidataa.
Waxyaabo badan baa jira oo hadda ranjigii baa jira. Ranjiga ama masaajid ama masaajid ha la mariyo ama ha la mariyo gurye, doofaarka ayaa lagu soo daraa meelo badan oo wadano badan baa ku soo dara, oo iyadana waa la ogaado, waa la og yahay. Saddexdaa mas'alo ayuu sheekhu halkan keenayaa. Wa tadhuru daahir bay noqon, waa khamradii. Wa tadhuru waxa daahir noqon maca danin weelka miciisa khamrun khamro ayaa daahir noqon, khamrada oo takhallalad khalowday bilaa caynin cayn la'aanteed bay khalowday, wax lagu riday ma jiro, iyadoo iska cayn ah uunbay khalowdo, khal uunbay noqotay. Wa in qalad haba karto marka hore oo ha aburayso meel fog ha gaadhe, iyada iyo weelkeeguba daahir bay noqonayaan. Wa tadhuru daahir bay noqon maca dannin weelka miciisa ayay daahir noqon khamrun khamro ayaa daahir noqon, khamrada oo takhallalad khalowday bilaa caynin cayn la'aanteed khalowday, wax lagu dhex riday kiiyuuna jirin. Wa in qalad haba karto oo karkani weelka meelo kale hasii gaadho, hasii nijaaseeye. Waa kow, khamro daahir noqotay weeyi. Wamaa kii ayaa daahir noqon saara noqday xayawaanan noole, baktigii xayawaanka noqday isna daahir iga dhe. Culimmadu waxay yidhahdeen baktigaa haddaba xayawaanka noqday, bal ka warrama hadduu ka abuurmay ay ama doofaar. Xayawaankaasi hadduu bakti ay ka abuurmay ama bakti doofaaru ka abuurmay, isna daahir buu noqonayaa mutanajisa. Laakiin marka la maydhayo, ma mar baa la maydhi dixirigaasi hadduu ay ka soo baxay, ay uuskiibuu ka soo dhex baxay, ma mar ha la maydhaynu odhan mise 7 jeer ha la maydhaynu odhan? Cashirkeenna berriya baynu ku arki doonaa biidni illaahi tacaala. Wamaa kiibaa daahir noqon saara ahaaday xayawaanan noole, waa mas'aladii labaad. Wa jildun harag baa isna daahir noqon, haragga oo najasahu uu nijaaseeyey mowtun mowd iyo dhimasha uu nijaaseeyey, bindibaaqin hoolan buu ku daahiroobi, hoolanka oo naqaa nadiifinaya. Uma huwa haraggii intaa kadib ka jaamidin jaamid buu la mid yahay, jaamidkaoo tanajasa nijaasoobay. Wuxuu halkan yidhi wa jildun najasahu mowtun, waxaa isna daahir noqonaya jildun waa harag, haraggaa maxaa nijaaseeyey? Najasahu mowtun, mowd baa nijaaseeyey, mowd baa nijaaseeyey buu yidhi. Haddii ina bani aadam haragga laga saaro ama kalluunka haragga laga saaro ama ayaxa in yaroo haragga laga saaro, dee ma mawd baa nijaasaynaya? Mayma nijaasaynayo. Kaa isaga lama odhanayo waa wajildun baa daahir noqonayo lama odhanayo, oo marka horeba mawdku ma nijaasaynin. Midda labaad, neef la gowracay oo halkan yaalla haddii haragga laga saaro, ma dabqiga iyo megdinta iyo xoodhinta iyo hoolidda ayaa daahir ka dhigaysa mise daahir buu iska ahaa? Ile waa la gowracaye, daahir buu iska ahaa. Haddaba wajildu najasahu mowtun, mowdka ayaa nijaaseeyey. Najasahu mowtunta wuxuu inaga saarayaa saddexdii baktigooga uu daahirka ahaa. Waxa kaluu inaga saarayaa xoolihii la gowracay ee marka la gowraco daahirka dee iska ahaa. Waxa laakiin isagu intaasoo dhan uu ula jeedaa, ulajeedada sheekha markaan doonayno aygiiyo doofaarka inuu saaro. Aygiiyo doofaarka madhabkaa saaray, aygiiyo doofaarkii oo najasahu mowtun buuri, mowdkaa nijaaseeyey. Haragga daahir noqonaya marka la xoodhiyo waa haragga mawdka dartii la nijaasoobay. Haddaba haragga hadduu la nijaasoobo ka war markiisa horeba isagoo noolba hadduu nijaas ahaa, kii ayga iyo kii doofaarka weeyaano xoodhintu waxba u tari mayso buu ku leeyahay. Markaa wajildun baa daahir noqon harag, haragga oo najasahu uu nijaaseeyey mowtun mowd uu nijaaseeyey, dhimasho geeri buu ku nijaasoobay, daahir buu noqoni. Muxuu ku daahiroobi? Bindibaaqin xoodhsanka, xoodhsanka ama hoolanka. Ereyga xoodhsana waxaa laga yaabaa af Soomaaliya inuuna ahayn xoodhsan. Eeg, xoodhin waynu maqalay, xoodhin haraggii waa la xoodhiyey. Laakiin haddaba waxaa jira af Soomaaliga carabiga marka la doonayo wax mudaawaca la odhan jiray baa jira, mudaawaca oo qabuulu athar aynu u naqaanay. Waxa weeye weelka marna waan kala jebiyaa, marna wuu kala jabaa. Weelku marna anaa kala jebinaya, marna isagaa kala jabaya. Haddaba kala jebinta anaa ficilkan iskale, weelku ficilkuu leeyahayna waa kala jabidda. Xoodhintu waa ficilkaygii, aniga ficilkayga anaa xoodhinaya. Hadduu isaguna iska hoolmo ka warran, maxaa la odhanayaa markaa? Xoodhintii maxaa la odhanaya hadduu iska hoolmo uun? Waa xoodhsanka awn saw ma aha. Haddaba waxa shardiga ah yaan dabqiga la moodin. Inta badan fuqahadu dabqi bay qaateen oo qof inuu xoodhiyo ayaa la moodaa qasab. Qasab ma aha inuu qof xoodhiyo, xataa hadduu isagu iska hoolmo uun uu xoodhmo, waxa weeye daahir buu noqonayaa buu ku yidhi. Bindibaaqin xoodhsan ama hoolan buu daahir ku noqon, xoodhsanka oo naqaa nadiifiyey haraggii. Muxuu ka nadiifiyey? Dhogortii iyo hilibkii iyo muruqyadii iyo dheeraadkii, naqaa wuu nadiifiyey.
Inuu nadiifiyey maxaa lagu garanaya? Waxaa la yidhahdaa haragga in la xooriyey daliilka lagu garanaya waxa weye haddii biyo lagu rido ayuuna uraynin. Maradan haddii biyo lagu rido ma urayso. Haraggana in dheeraadihi intay ku jirto haddii biyo lagu rido wuu urayaa. Waxay culimmadu isweydiiyeen haddii haragga cadceedda loo dhigo oo cadceedduni ay qallajiso oo urtiya wixii xumaa ay ka saarto, ma Daahir buu noqonayaa? Maya baa la yidhi. Haddii haragga milixun lagu daadiyo oo taasuni ay ka saarto, Daahir ma noqonayo. Waxaa loo baahan shay xiriif ah, walow nijaasba ha ahaadee, in haragga loo isticmaalo ama ha ku dul daato jidhifta iyo somaydaana geedaha qaar baa jidhiftooda iyo ay caleentoodu khatar ahayd. Wajildun baa Daahir noqon harag, haragga oo najasahu uu nijaaseeyey mowtun mowd uu nijaaseeyey, bindibaaqin xoodhsan buuna Daahir ku noqon oo naqaa nadiifiyey maxalkii. Haraggii markuu xoodhsamo ma saasuunbaad ugu tukan mise waad maydhi? May ku tukan maysida, wuxuu isku beddeley mutanajis. Sidii dixirigii baktiga ka abuurmayba mutanajis uu u baahnaa biyo maydho ama roob ku da'a, ayuu haraggiina mutanajis u noqonaya. Uma huwa haraggii ka jaamidin waa shay jaamida oo tanajasa nijaasoobay oo kale. Shay jaamida oo nijaasoobay oo kaluunbuu noqonoo waa in la maydho, ama mar baa la maydhi ama saddex baa la maydhi ama maxaanku idhahdaa waa la adu in la maydho u baahnaanaya. Uma huwa isagu ka jaamidin waa jaamid, jaamidka oo tanajasa nijaasoobay oo kale. Halka ayuu inoogu joogayaa casharkeennii. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.